Inta la ogyahay, afar ruux ayaa ku dhimatay laba qarax iyo israsaaseyn laga maqlayay gudaha hotel Dusit oo ku yaala magaalada Nairobi. Qaraxyada kadib waxaa la maqlayay dhawaaqa rasaasta, iyadoo ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya ay gaareen goobta uu weerarku ka dhacay oo ah dhismo ay ku yaaliin hoteel iyo xafiisyo. Dhowr baabuur oo gubanaya ayaa la arkayay, iyadoo sidoo kalena goobta uu weerarku ka dhacay laga soo saaray dad dhaawaca. Taliyaha ciidamada booliska dalkani Kenya, Joseph Boinnet, ayaa sheegay inay xireen hareeraha deegaanka Riverside, iyagoo markaasi ciidamada baaraya weerarkan ciddii soo qaaday, islamarkaana soo badbaadinaya dadka ku jira dhismaha. Waxa uu sidoo kale sheegay in weerarkan ay tuhmayaan in uu yahay fal burcadnimo ah. Taliyaha ciidamada booliska ayaa sidoo kale sheegay in dambiilayaasha hubaysan ay weli ku jiraan gudaha dhismaha. Taliyaha ciidamada booliska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dambiilayaasha hubaysan ay weli ku jiraan gudaha dhismaha, islamarkaana ciidamada ay isku dayayaan inay soo badbaadiyaan dadka ku jira gudaha dhismaha uu weerarku ka dhacay. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, sida ay ku sheegeen qoraal ay soo dhigeen warbaahinta iyagu taageerta.
Sidii aad warkaba ku maqlayseen, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday hoteel ku yaala xaafadda Westland ee galbeedka magaalada Nairobi. Weerarkaasi oo Al-Shabaab ayaa wuxuu ku soo beegmay sanadkii saddexaad ee ka soo wareegay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga Ceelcadde ee gobolka Gedo oo ay ku dileen ilaa 140 ka tirsan ciidamada dalka Kenya. Haaruun Macruuf ayaa goor dhoweyto khadka telefoonka ee magaalada Nairobi kula xidhiiday Duraan Faarax oo ahaa madaxii hore ee guddiga Olombikada Soomaaliya, kana mid ahaa wafdi ka socday Galmudug oo meel ka mida dhismaha la weeraray kula kulmayey, islamarkaana ay shir kula lahaayeen mid ka mida hay-adaha gargaarka.
Meesha hotel la yidhaahdo waxaan joognay meel ku dhegan Dusit ama D2. Marka markaan meesha tagnay, qolyahan shir kula lena annaka, markaan meeshii galnaa oo meeshii taagana, waxaa ka dhacay qarax aad weyn baa albaabka hore ka dhacay.
Waa gartay. Kabacdina maxaa dhacay?
Haddana xabado badan baa dhacay meesha, xabadaha ka dhacay. Marka annaga meeshaan gelin lahayn xafiiska intaanaan gelin, dadkii oo dhan baa yaacay. Meesha waa meel aad u weyn oo compound aad u weyn weye.
Waa gartay.
Oo xafiisyo, maxaa la yidhahda, fara badan iyo hay-ado badan ay degan yihiin iyo hotelkaas.
Waa gartay.
Marka dadkii badan oo yaacayo markaan aragnay, annagana dadka hore u baxo banaankaan usoo baxnay, dhinaca dambaan ka baxnay.
Waa gartay.
Marka xabado aad u badan baa dhacay. Maxaa la yidhahdaa, runtii waxay arrin aad u cabsi lahay ahayd. Alxamdulillah, ilahay annaga wax naguma gaarsiin, laakiinse qarax aad u dhaca weyn iyo xabado aad u badan ka dhacay meesha, iyo meesha siday tahay dadka population u tahay, dadka loo joogo, waxaan is leenahay casualty badan inuu ka jiro. Hadda markaan wareysanayna waxaan leeyahay weli meesha waa lagu jiraa.
Waa gartay. Qaraxu markuu dhacay hoteelka gudihiisa maad ku jirtay mise banaankiisa?
Gudahaan joogna, banaan hotelka gudihiisa kumaana jirin. Hotelka meesha waa compound weyn, hotelka xafiisyo ku dhegan ayaan markaas galayn.
Waa gartay. Ma aragteen baabuurka qarxay iyo dadka weerarka geysanayay?
Maya, baabuurka qarxay maanaan arkin. Maxaa dhacay, check pointigu waa markaas adiga dhowr daqiiqa ka hor baan soo dhaafnay. Check pointigu hore ku qarxay baabuurku.
Waa gartay.
Meeshuna waa building fara badan, dad fara badan ay joogaan. Marka runtii anaga xabadaha dhacay derbiyada agteeda ay ku dhacayeen waa ujeednaa, laakiinse cidda ridaysa se usoo dhacayeen maanan arkayn exactly cidda ridaysa.
Saacaddu imisadii bay ahayd xilliga aad ku qiyaasi lahayd?
3:30 ba, 3 Africa, Nairobi time, 3:30.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtaa meesha idinku maxaad u joogteen?
Ma meesha anaga waxaan la jiray shir baan u nimid, xafiis hay'ad la yidhaha SSF ayaan ugu nimid inaan isla shirno. Balanteeda waqtigaas ahayd.
Idinkuna halkeed ka socoteen?
Meesha degan madaxweynaha waxaan isla socday madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, hay'ad meeshaas hay'addaas la shiraayay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa marka markuu qaraxu dhacay kabacdi aad halkeed tallaabadii ku xigteed qaadeen maxay ahayd? Dadku maxay idiin sheegeen? Dareenka dadku sidee buu ahaa?
Dadka dareenkiisa o dhan waxa dareen oo runtii wada shoogsan buu ahaa. Dadku waad dareemi kartaa bumbo iyo dhacaya iyo xabad dhacaya, dad kabahoodii ka cararhaya, dharkooda ka cararaya, isku tumanayo, korka isaga durdurinayo, kalanjarooyin haba laga daadanayo. Waxay ahayd arrin aad mukiif oo cabsi ay ahayd. Marka laakiinse alxamdulilah, inaku waxaan isleenahay kolba waa naqaanaa, waa maqli jirnay oo arki jirnay qaraxyo saan oo kale ah. Marka in meeshii ugu muhiimsana laga bixi karo, qayb dambe, alleyway dambe oo building dhinaciisa dambe ku jira ayaan ka baxnay. Marka laami kaloo weyn oo Riverside Road Ayaan dhinac kale u goynay. Markaas kabacdi ayaan taxi meesha ka qaadanay.
Marka idinku hoteelka maydinaan deganeyn, xafiisyada un baad u socoteen?
Hotelka maan deganeyn, xafiisyada u nimid.
Waa gartay. Intee in leeg bay idin jireen meesha qaraxu ka dhacay iyo rasaastu ay ka dhacaysa?
Qarax oo meeshu ka dhacay waa meeshaan ku jirno, waa soo dhaafnay annagu, markaasaan waan soo dhaafnay.
Kaas wuxuu ahaa Duraan Faarax oo ka tirsan maamulka Galmudug oo isagoo ku sugan magaalada Nairobi meel aan ka fogeyn dhismaha weerarku ka dhacay ugu waramayey khadka telefoonka Haaruun Macruuf.
Goordhoweyd ayaa isaguna waryaheena Jaamac Buule Jaamac weerarkaas waxauu ka wareystay waryaheena magaalada Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed.
Jaamac, 3dii galabnimo iyo xoogaa ee galabta markii ay ahayd xilliga saacadda magaalada Nairobi ayaa kooxo hubaysan oo qaraxyo iyo hubkan darandooriga u dhaca ku hubaysan waxa ay si xooga ku galeen hoteelka lagu magacaabo Dusit ama D2 loo soo gaabiyo oo ku yaala degmada Westland ee bartamaha magaalada Nairobi. Kooxdan oo ay booliska ku sheegeen in tiro ahaan ay gaarayaan ilaa afar ruux, waxa ay ilaaladii hoteelka ay ku khasbeen inay si xooga ay u furaan hoteelka iyagoo rasaas ooda uga qaaday. Intaas kadib gudaha ayay u galeen hoteelka kooxdan hubaysan. Wararkii ugu dambeeyey, Jaamacow, hoteelka iyo agaarkiisa aan ka helayo ilaa iyo hadda waxaa socota dadkii laga soo badbaadinaya hoteelka. Ciidamo tiro badan oo isugu jira boolis iyo kuwa sida gaarka u tababaran iyo kooxaha gurmadka iyo wariyaasha ayaa ku sugan goobta uu falku ama weerarka ka dhacay galabta. Marka khasaaraha weli ma cadda.
Waya.
Warbaahinta gudaha waxay tabinayaan inay jiraan tiro dhowr qof oo ku dhaawacmay rasaastii ay furayeen kooxaha hubaysan.
Waaya Qadar, khasaaraha waan u imaanaynaa, bal marka hore waxaad tilmaan naga siisaa hoteelku waa hotel caynkee ah, yaase degan, ma mid dadka oo dhan ay degaanba, ma mid ay Soomaalidu degtaa? Bal tusaale hoteelka faahfaahin naga sii isaga.
Dusit Hotel waa hotel weyn oo qof kasta uu degi karo, waa hotel ganacsi. Dadka oo dhan ayaa dega. Waxaa sidoo kale xusid mudan inay ku yaalaan xafiisyo ay ku howlgalaan dadyow kala duwan. Marka waa hotel weyn oo la dego oo bartamaha magaalada ku yaala oo dadkan hay'adaha iyo siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee doonaya inay deegaansadaan caadi ayay u degaan hotelka. Marka ma jirin dad gaar ah ama qolo gaar ah inay degto amaba Soomaalida oo kaleeto. Dabcan way tagaan oo dadka hoteelada degaya amaba ku caweynaya ama sheekada iyo kulamada ku qaadanaya ayay ka mid yihiin. Marka laakiin hotelku waa hotel guud oo dadku ay wada degaan.
Marka maxaa laga og yahay weerarka khasaarihii uu geystay dadka shaqaalaha iyo rayidkii deganaa intaba?
Booliska weli wax wara ah kama uusan soo saarin oo ku saabsan khasaaraha iyo tafaasiil guud oo ku saabsan xogta ay ilaa iyo hadda ay ka helayaan qaabka ay wax ku soconayaan. Afhayeenka booliska dowladda Kenya, Joseph Boinnet, oo goordhow hadlay waxa uu sheegay in ay weli socoto badbaadinta dadkii laga soo samati bixinaya hotelka. Sidoo kale waxa uu ku baaqay degenaansho. Waxaa muuqato in ay booliska iyo ciidamada iyo dowladdu ay aada uga baaraan degayaan, maadaama hotelku uu yahay hotel bartamaha magaalada ku yaala oo hoteelo iyo xaafado iyo meelo badan oo dad badan ay ku nool yihiin uu u dhow yahay. Diyaaradaha booliska ee helicopterska loo yaqaano ee qumaatiga u kaca ayaa dul heehaabaya hotelka. Wararka aan ka helaya goobta waxay sheegayaan in ay jiraan khasaaro dhaawac oo soo gaaray dadkii hoteelka ku sugnaa oo laga soo samata bixiyey cisbitaalada, cisbitaalka Kenyatta, Aga Khan iyo cisbitaallo kale oo dhowra waxaa la geeyey dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi. Ma jirto weli wax dhimasho ah oo la sheegay, maadaama weli laga shaki qabo in nimankii hubaysnaa ay hoteelka gudaha weli ku jiraan, ayna suuragal tahay in dad kale oo hoteelka ku jiray ay halkaasi waxyaabo kala duwan ay ka dhalan karaan, ama dhaawac ama dhimasho. Laakiin weli ma cadda khasaaraha guud dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarka. Weli xaaladan way taagan tahay, ciidamadu hoteelku way ku hareereysan yihiin, xaalad kacsanaana ayaa weli ka jirta nawaaxiga Dusit Hotel ee Nairobi.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha VOA da Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed, oo khadka telefoonka ugu warramay Jaamac Buule Jaamac.
Haddaba taliyaha ciidamada booliiska ee dalkaasi Kenya, Joseph Boinnet, ayaa goordhoweed waxa uu ka hadlay weerarkaasi ka dhacay magaalada Nairobi, waxaana uu yidhi:
Security and emergency services responded quickly to the incident, and we as was rather we immediately cordoned off the area, and the situation is being managed.
Lamaanaha amniga iyo xaaladaha degdega ayaa si degdeg ah uga jawaabay dhacdada, waxaana durbadiiba aan xirnay goobta, waana maaraynay xaaladda, waxaana dad badan aan ka soo daadguraynay dhismaha, howlgalkana weli waa uu socdaa.
We wish to offer our prayers to those who are affected, and we wish quick recovery to those who are injured. We are aware that there still could be some armed criminals still holed up in the building, and our special forces are, as I said, engaged in that operation to flush them out. We wish to also regret that there could have been some injuries in the attack, and we are in the process of confirming the nature and the types of injuries. As you very well know, that we have been vigilant throughout the entire festive period. That is on the part of we in the security sector as well as the Kenyan people, in which we have had a very good festive period. And as part of the enhanced vigilance, all our critical national infrastructure as well as battle installations remain on guard. We wish at this stage to urge the public to remain calm and to cooperate with the instructions given by security agencies, because we are looking forward to bringing this situation to normalcy within the shortest time possible. I thank you, ladies and gentlemen, and I wish to inform that we will continue updating you as we get regular updates. Thank you very much for coming. Later, please, if you don't mind. Later.
Haddaba waxaa khadka telefoonka ee magaalada Addis Ababa si toosa ugu jira Rashiid Cabdi oo madax ka ah xafiiska hay-adda xasaradaha caalamiga ah ka faalloota ee ICG. Rashiid, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Waan gartay, Rashiid, sideed u aragtaa weerarkaasi ka dhacay magaalada Nairobi ee lala sheegay in lala beegsaday hotel ku yaala galbeedka magaalada ama xaafadda Westland?
Weerarka inta wuxuu u egyahay weerar ay kooxda Al-Shabaab ay qorshaysay. Haddaad eegtid, waa un waxay ila muuqataa in ay tahay dhibaatadii ka dhici jirtay Soomaaliya iyo Westgate oo hadda.
Waan gartay. Rashiid, may maqlaysaa? Waanu ka xunnahay dhegeystayaal, khadka telefoonka oo aada u liita daraaddeed si fiican nooma maqli kara Rashiid, amaba telefoonka ayaa ka go-ay. Kaasina wuxuu ahaa Rashiid Cabdi, madaxa xafiiska hay-adda xasaradaha caalamka ka faalloota ee ICG loo yaqaano, oo isagoo ku sugan Addis Ababa aanu isku daynay inaanu khadka telefoonka tafaasiil la xidhiidha weeraradaasi qorshaysan ee ka dhaca wadamo badan oo ku yaala Africa amaba Geeska Afrika, inta badanna ay sheegtaan ururka Al-Shabaab. Hase haatee haddii ay noo suurto gasho mar kale ayaad maqli doonta.
Haddaba weerarka magaalada Nairobi ayaa lala beegsaday hotel iyo goobo ganacsi oo ku dhow kuna yaala bartamaha magaalada. Haddaba waa hotel noocee ah? Xuseen Barre Aadan ayaa waxa uu arrintaas ka wareystay danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyi jiray Nairobi, Maxamed Cali America, oo aqoon u leh goobta la weeraray.
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaa waaye waa ka tacsiyanaya oo waan ka xumahay dad masaakiin ah Mataqaana hotel jooga in ay lagu dilo meeshaas. Meesha hadda aan maqalnay waxa weye hotelkaas la yihahdo Dusit 2 uu ku yaalo xaafadda Riverside ee Nairobi ayaa lasoo weeraray. Ilaa haddana weli mataqaana waa meeshii waa lagu jiraa oo dadkii ayaa laga soo bixinaya. Haddana waxaan arkaynay xataa meesha waxaa u dhow jaamacadda la yihahdo University of Nairobi, ardayda meesha seexdaan, hostelska ama gudaha ay seexdaan, hadda laga soo bixinaya arkayay. Marka weli meesha weli mataqaana way cakaran tahay oo hadda weli ma dhamaan. Laakiin aniga shalayto ayaan hotelkaas joogo ka qadeynayay. Marka waa hotel aada loo yimaado oo dadka ay tagaan oo laga qaxweeyo, laga qadeeyo.
Bal waxaad faahfaahin naga siisaa hoteelkan, waa hotel noocee ah, yaase kusoo dega inta badan oo adeegsada?
Hotelka wuxuu ku yaallaa magaalada dhexdeeda ku yaallaa, meel wuxuu ku yaallaa oo mataqaana meelaha magaalada Nairobi ugu mataqaana aan dhihi karo ugu wanaagsan ayuu ku yaallaa. Dadka Kenyaatiga iyo dadka mataqaana waddanka degan iyo ajnabiga kulli way yimaadaan, laakiin hoteelada hadda kuwa ugu cusub ayuu kamid yahay oo mar dhow la furay, laga furay Nairobi oo ugu wanaagsan.
Marka maxay kula tahay ujeeddada loo beegsaday?
Wallahi Xuseen, hadda ani ma garan karo oo hadda waxaan meelaha ka arkayay in mataqaana qolooyinkii Al-Shabaab ay sheegteen arrintaas, laakiin weli wax la hubo ma laha. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo aniga kamid ah hadda degan Nairobi waxaan ku baaqi lahaa inay dejiyaan. Dabcan safaarad baa joogta, laakiin inay dejiyo oo mataqaana ilaa waxaan ka dhamaanayaan in aada isku dejiyo.
Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa sheegashada Al-Shabaab Soomaalida ku nool Nairobi?
Wallahi Xuseen, waagii hore mataqaana waa ogtahay dagaalkii ama qaraxii weerarkii lasoo weeraray meeshii ahayd Westgate Mall, safiir baa markaas ahaa. Dhibaata ayaa Soomaalida mataqaana ku timid, laakiin Soomaalidii iyo safaaradda iyo anigaan joogay iyo mataqana diblomaasiyiintii waxaa muujinay in arrinta ka xunnahay, dadkii baa uga gaarnay. Taa waxay keentay in dadkay kusoo dhawaadaan. Haddana waxaan rajeynayaa in sidoo kale ay dhacdo. Dowladda Kenya dabcan markaasna waxa waaye aad bay arrinta oo mataqaana oo sakoorka iyo in Soomaalida la mataqaana beegsado ayay ka dagaalantay. Tiin waxaan filaya inay sidii ay noqoto insha Allah.
Maxaa la gudboon dadka Soomaalida ah ee degan Nairobi ee aan haysan dhalashada Kenya? Maxaad kula talin lahayd hadda inay sameeyaan?
Wallahi dabcan hadda waxaan kula talin lahaa in marka hore ay haddeertaan ay meelahay joogaan iyo guryahooda ay hadda joogaan ilaa arrintan ay ka dhamaanayso oo laga xalinayo, kadibna ay la xiriiraan safaaradooda. Safaaradda ayaa hadda halkaa ka furan oo joogta. Safaaradda ayaa wakiil ka ah ummadda Soomaaliyed halkaa degan, dowladda Soomaaliyed wakiil ka ah. Safaaraddana anoo aada ugu mataqaana rajo qaba safiirka Tarsan iyo shaqaalihiisaba inay arrintaa xoog saari doonaan, inay safaaradoodana la xiriiraan ayaa kula talin lahaa.
Waagaakaas wuxuu ahaa Maxamed Cali Americo, safiirkii hore ee Soomaaliya u joogayay dalka Kenya, oo isagoo ku sugan magaalada Nairobi khadka telefoonka ugu warramay Xuseen Barre Aadan.